Meesha ka dhacday dood ah in beel ahaan loo xidho guddoonka baarlamaanka.
Niyow, wasiirku arrintaas waa run, golaha wuu keenay, laakiin wasiirku de afkiisa ku hadla.
Cid loo xidhi kara haba yaraatee ma jirto. Dastuur baa lagu shaqeeya, dastuurkana kuma taallo in qolo loo xidho.
Waa mahadsan tahay Dhulmar Media. Kala fadhigii saddexaad ee golaha baarlamaanka baa maanta furmay. Waxaana lagu ansixinaya habraacii guddoomiyaha sare ama guddoonka baarlamaanka, habraacii lagu dooran lahaa baa lagu ansixinayey, taasoo ay keeneen guddidii doorashada ee loo qabtay guddoonka baarlamaanka. Habraacaasaa lagu ansixinayay, waana la ansixiyey. Niyow, wasiirku arrintaas waa run, golaha wuu keenay, laakiin wasiirku de afkiisa ku hadla, afkii golahana kuma hadlin. Waana wax baalmarsan sharciga. Golahuna wuxuu ku shaqeeyaa sharciga. Waxa weeye dastuurka wuxuu qorayaa qodobkiisa 54aad cid kasta oo muwaadina oo reer Waqooyi Bari Soomaaliya inuu isu soo taagi karo isuna sharixi karo guddoonka baarlamaanka. Beelna kuma qorna. Beesha Fuqushini waa beel weyn oo degta deegaamadan, xaqna u leh in la doorto, laakiin waa wax baalmarsan sharciga in la yidhaahdo cid khasab iyo jujuub cid ha loogu xidho. Waa wax baalmarsan sharciga. Goluhuna wuxuu ku shaqeeyaa sharciga, oo sharcigan waxaa lagu dhaariya dastuurka. Marka taa waxaan ka qabaa, dee waxay la mid yihiin bulshada reer Waqooyi Bari Soomaaliya, waana soo sharxi karaan, codkana dee baarlamankaa leh inuu.
Magacaygu waa Xildhibaan Faysal Xaashi Carab. Waxaan maanta fadhiisanay labaad oo laga doodayey lana ansixinayey xeerka lifaaqa, xeerka ay ku socon doonto insha Allah baarlamanku ku socon doono. Waana ansixinay xeerka lifaaqa. Intaa kadib waxaa meesha ka dhacday dood ah in beel ahaan loo xidho guddoonka baarlamanka. Annaga xildhibaan ahaan, aniga weliba khaasatan markaan ka hadlo, ma aaminsanin in xildhibaan ama reer loo xidho guddoonka baarlamanka, sababtoo ah berrito nin kasta oo Waqooyi Bari oo xildhibaan noqda wuxuu xaq u yeelanayaa inuu isu sharaxo guddoonkii baarlamanka, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka. Wax dastuurka ku qoranna ma jiraan in ay reer loo xidho. Waa nin kastoo xildhibaana meesha wuxuu yimid inuu codeeyo. Nin kastoo muwaadinna xaq buu leeyahay inuu noqdo oo isu sharaxo saddexda guddoonka ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay soo dhowaada, codka xildhibaanada ka dalbada, rag baa idinla loolamaya. Haddii ay reer noqoto dee ma suuroobayso, waxay noqonaysaa hebel baanu doorannay ee hanaloo geeyo, waana waxaan caqliga gelay. Halkanna waa xildhibaanadii Waqooyi Bari oo dhan bay matelaan. Marka xildhibaan laguu doorto waad ka soo baxday qabiil, waxaad noqotay xildhibaan Waqooyi Bari oo dhan matelaya. Xildhibaan kasta oo Waqooyi Bari matelayaana xaq buu leeyahay inuu isu sharaxo guddoonka baarlamanka ama ku-xigeenka labaad, koowaad intaba. Marka waa mid waajibah oon xaq u leenahay in annagu dooranno, cidnana ka haybaysan mayno, qofnana ku qaadan mayno, wixii dastuurka ku qoranna dhinacna u dhaafi mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa 29-kii Ogost, waxaanu joognaa 19-kii Ogost, waxaanu joognaa hoolka Jidbaale. Waxaa shalay noo furmay kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka. Waxaa maanta la keenay guddigii doorashooyinka loo xil saaray inay habraaci keenaan ayaa keenay, dabadeedna waanu ansixinay, aqlabiyad baana lagu ansixiyey. Insha Allahu tacaala 23-kana waxaa dhici doonta doorashada guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo ku-xigeenka labaad. Maalintaasaa la dhaarin doonaa, la dooran doonaa, araajadoodana ugu dambayn hadal jeedintooduna iyo ansixintu waa isku maalin, 23-ka bisha weeyaan. Cid loo xidhi kara haba yaraatee ma jirto. Dastuur baa lagu shaqeeya, dastuurkana kuma taallo in qolo loo xidho. Waa tartan furan oo xor ah, cid kastaana way sharaxi kartaa.
Waxaa meesha ka dhacday dood ah in beel ahaan loo xidho guddoonka baarlamaanka.
Niyow, wasiirku arrintaas waa run, golaha wuu keenay, laakiin wasiirku de afkiisa ku hadla.
Cid loo xidhi kara haba yaraatee ma jirto. Dastuur baa lagu shaqeeya, dastuurkana kuma taallo in qolo loo xidho.
Waa mahadsan tahay Dhulmar Media. Kala fadhigii saddexaad ee golaha baarlamaanka baa maanta furmay. Waxaana lagu ansixinaya habraacii.
Guddoomiyaha sare ama guddoonka baarlamaanka habraaci lagu dooran lahaa baa lagu ansixinayey, taasoo ay keeneen guddidii doorashada ee loo qabtay guddoonka baarlamaanka. Habraacaasaa lagu ansixinayay, waana la ansixiyey. Niyow, wasiirku arrintaas waa run, golaha wuu keenay, laakiin wasiirku de afkiisa ku hadla, afkii golahana kuma hadlin. Waana wax baalmarsan sharciga. Golahuna wuxuu ku shaqeeyaa sharciga. Waxa weeye dastuurka wuxuu qorayaa qodobkiisa 54aad cid kasta oo muwaadina oo reer Waqooyi Bari Soomaaliya inuu isu soo taagi karo isuna sharixi karo guddoonka baarlamaanka. Beelna kuma qorna. Beesha Fuqushini waa beel weyn oo degta deegaamadan, xaqna u leh in la doorto, laakiin waa wax baalmarsan sharciga in la yidhaahdo cid khasab iyo jujuub cid ha loogu xidho, waa wax baalmarsan sharciga. Goluhuna wuxuu ku shaqeeyaa sharciga, oo sharcigan waxaa lagu dhaariya dastuurka. Marka taa waxaan ka qabaa, dee waxay la mid yihiin bulshada reer Waqooyi Bari Soomaaliya, waana soo sharxi karaan, codkana dee baarlamankaa leh.
Inuu magacaygu waa Xildhibaan Faysal Xaashi Carab. Waxaan maanta fadhiisanay labaad oo laga doodayey lana ansixinayey xeerka lifaaqa, xeerka ay ku socon doonto insha Allah baarlamanku ku socon doono. Waana ansixinay xeerka lifaaqa. Intaa kadib waxaa meesha ka dhacday dood ah in beel ahaan loo xidho guddoonka baarlamanka. Annaga xildhibaan ahaan, aniga weliba khaasatan markaan ka hadlo, ma aaminsanin in xildhibaan ama reer loo xidho guddoonka baarlamanka, sababtoo ah berrito nin kasta oo Waqooyi Bari oo xildhibaan noqda wuxuu xaq u yeelanayaa inuu isu sharaxo guddoonkii baarlamanka, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka. Wax dastuurka ku qoranna ma jiraan in ay reer loo xidho. Waa nin kastoo xildhibaana meesha wuxuu yimid inuu codeeyo. Nin kastoo muwaadinna xaq buu leeyahay inuu noqdo oo isu sharaxo saddexda guddoonka ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay soo dhowaada, codka xildhibaanada ka dalbada, rag baa idinla loolamaya. Haddii ay reer noqoto dee ma suuroobayso, waxay noqonaysaa hebel baanu doorannay ha naloo geeyo, waana waxaan caqliga gelay. Halkanna waa xildhibaanadii Waqooyi Bari oo dhan bay matelaan. Marka xildhibaan laguu doorto waad ka soo baxday qabiil, waxaad noqotay xildhibaan Waqooyi Bari oo dhan matelaya. Xildhibaan kasta oo Waqooyi Bari matelayaana xaq buu leeyahay inuu isu sharaxo guddoonka baarlamanka ama ku-xigeenka labaad, koowaad intaba. Marka waa mid waajibah oon xaq u leenahay in annagu dooranno, cidnana ka haybaysan mayno, qofnana ku qaadan mayno, wixii dastuurka ku qoranna dhinacna u dhaafi mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa 29-kii August, waxaanu joognaa 19-kii August, waxaanu joognaa hoolka Jidbaale. Waxaa shalay noo furmay kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka. Waxaa maanta la keenay guddigii doorashooyinka loo xil saaray inay habraaci keenaan ayaa keenay, dabadeedna waanu ansixinay, aqlabiyad baana lagu ansixiyey. Insha Allahu tacaala 23-kana waxaa dhici doonta doorashada guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo ku-xigeenka labaad. Maalintaasaa la dhaarin doonaa, la dooran doonaa, arajadoodana ugu dambayn hadal jeedintooduna iyo ansixintu waa isku maalin, 23-ka bisha weeyaan. Cid loo xidhi kara haba yaraatee ma jirto. Dastuur baa lagu shaqeeya, dastuurkana kuma taallo in qolo loo xidho. Waa tartan furan oo xor ah, cid kastaana way sharaxi kartaa.